58 guuradii kasoo wareegatay markii gobolada koonfureed ay xuruubeen islamarkaana ay israaceen labada gobol ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sida warbixinta warkan magaalada Beledweyne uu kaga soo diray wariyeyna halkaasi nooga soo warama Khaalid Ilka Case.
Munaasabadani lagu xusayo 58 guuradii kasoo wareegtay xilligii gobolada koonfurta Soomaaliya ee xurnimada ay ka qaateen isticmaarkii ama gumeysihii Talyaaniga ee gumeysan jiray koonfurta dalka, sidoo kalena ku beegan midowgii gobolada koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya sanadkii 1960kii ee xalay lagu qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaa ka qaybgalay dhammaan xubnaha maamulka heer gobol iyo degmo, saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda, kuwa AMISOM, wasiire iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne Maxamed Cismaan Cabdi Khalaafo, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada, xildhibaano, wasiire ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo marti sharaf kale.
Caawa waa habeen ku weyn dalka Soomaaliya guud ahaantiisa dhammaantiis. Waa habeenkii ay midoobeen labada gobol, waa habeenkii ay calanka Soomaaliyeed uu midoobay, waa habeenkii dadka Soomaaliyeed ay Soomaali wada noqdeen guud ahaantooda, waa habeen Soomaalida ay iloobi karin markastoo ay xasuustaano, waa habeenkii calanka Soomaalida hal mar la wada taagay, waa habeenkan habeenka ugu qaalisan Soomaaliya.
Maanta waa maalin qiimo ku fadhisa, waa maalintii Soomaaliya ay xor noqoto oo calan Soomaaliyeed, calankaa buluugga geyiga Soomaaliya laga taago. Maalintii ugu horreysay muxuu ahaa aan xornimada qaadanay, waa maalintii midowga labada gobol. Magaaladan Beledweynena taariikhiyan ay ku leedahay oo
Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, aan israacno, war gabdhayahow, aan calankan dhiiggeennan u daadino, maalkeena iyo nafteennana aan u hurno, cidna kama cabsanayno.
Caawa waxaa waaye 1960kii markaan ka qaadanay gumaystaha calanka iyo xornimadayna dib ugu soo ceshanay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay hasku keena leedahay, kuwa mataqaanaa dhibaatada ku wadan Ilaahay ka qabto.
Caawo waxaan rabnaa insha Allah inaan ka faa'iidaysano, aan dhegaysano taariikhahaas, isxasuusino. Waxaan ku faraxsanahay caawo, aad ugu faraxsanahay in caawo halkan magaaladii la isugu imaado, qofna uusan guriga joogin, oo maalintaas qiiraha leh ee 1da Luuliyo waxay tahay inuu barto oo arko.
Fursaddan anigoo ka faa'iidaysanayo waxaan rabaa inaan hambalyo hawada u mariyo anigoo ka wakiil ah dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxda sare sida madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka. Anigoo intaasba wakiilka ah waxaan rabaa inaan hambalyo u diro Soomaaliya, maalintan weyn aan ugu hambalyeeyo.
Sidoo kale taliyaha guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka ee gobolka Hiiraan Gaashaanla Sare Faarax Cali Waasuge iyo Jenaraal Axmed Maxamed Tareedisho oo ah taliyaha guutada 52aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in xorriyadda dhibaato badan loo soo maray, islamarkaana loo baahan yahay in shacbiga Soomaaliyeed ay u segaan difaaca calanka iyo ciidda intaba.
Waa maalintii calan Soomaaliyeed adduunka laga aqoonsaday. Waa maalin xusiis badan leh, waa maalin taariikh nagu haysa. Waxaa la rabaa in la weyneeyo gobolka Hiiraan haddaan nahay, waa meeshay ka aasaasantay xornimada Soomaaliya. Iska beebeen isku sheegi mayno, calankaas raggaa dhiig u daadiye meeshaa ku yaal, raggii dhiigga u daadiyey habaraa dhashay.
Maanta xornimada aan taagannahay iyo geedka maanta aan u sabcinayno, u dabaaldegayno, dad badanaa u soo dhinto, u soo baaba'ay, dhiig badanaa u baxay. Xornimadana haddaan dhiig loo daadan geedkeedu ma baxo mana istaago. Raggii u dhintay iyo haweenkii u dhintay ee dhiigga u daadshay, Allah u naxariista dhammaantood. Haddana waxaa loo baahan yahay dhiig lagu ilaaliyo xornimadaas.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdulaahi Axmed Maalin Sufur ayaa hambalyo ku aadan maalintan qiimaha badan u diray dhammaanba bulshaweynta Soomaaliyeed.
Waxaan leeyahay hambalyo 1da Luuliyo. Waxaan idin leenahay marka dadweynaha reer Hiiraanow, sida guddoomiyihii iga horreey u sheegay, in sanadkan sanadkiisa kale Aan nabad caama aan ku ciidno oo aan farxaddan sanadkan sanadkiisa kale insha Allahu tacaala gobolka Hiiraan oo wax nabadgelya darro aysan ka jirin aan u dabaaldegna ayaan rajaynaa. Calankaa buluugga qoloba calankeedu waa cayn, innaga keennu waa cirkoo kale oo aan caadna lahayn ee caashaqay ragga hore naga horreeyay.
Intaasi kadib, saacaddu markay ahayd 12-kii habeennimo ee xala ayaa calanka Jamhuuriyadda la suray xarunta maamulka, iyadoona ciidamada iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee salaan sharaf ay ka qaateen calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Telefishinka Somaali News, Beledweyn.